Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo lagu buufinayo ayaxa koronkoradiisa ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolka Hawd. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa shaqaalaha la dagaalanka ayaxa ay deegaanadaasi ka buufiyeen koronkoradii ayaxa ee lagu arkay. Ka hor inta aanay wasaaraddu howlgallada lagu buufinayo ayaxa bilaabin ayaa howlgal tijaabaa ka fulisay deegaanka Biyashiina, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo isagu sheegay inay wasaarad ahaan ay ka go-an tahay in la cirib tiro islamarkaasina la dabargooyo koronkorada ayaxa ee ku ba'san gobolada dalka. Waxaana uu sheegay inay wasaaraddu aanay ka maarmeyn inay garab istaagaan shacabka beeraleyda ah ee ku kala sugan gobolada dalka.
Inaanu tijaabino sistamkan gaadiidka oo nagu cusbaa iyo qalabka gaadiidka saaran iyo shaqaalaha wasaaradda ee iyaguna laftooda, ama ha noqdo dirawalka ama noqdo qofka labaad ee xagga hore saaran isaguna hagaya, muxuu ahaaye hawsha hagaya, ti inaanu tijaabino. Anigoo agaasimihii wasaaraddii baanu dhannahay, agaasimihii tiimka wasaaradda baanu dhannahay, si berri ka maalin aanu agaasimi ama wasiirna u raacayn, laakiin ay iyagu noqonayaan tiimka wasaaradda hagaya qaybta ayaxa, la dagaalanka ayax ay noqonayaan, inaanu indhahayaga ku aragno bal qaabka shaqadu u socoto iyo qaabka injineeran baabuurta saaran inoogu shaqaynayaan iyo qaabka eroton ahaan bal hadda qalabkan u shaqaynayo inaanu eegno ayaan saaka halkan runtii u nimidnay. Tiina waanu aragnay oo waan isheenaynu ku arkaynaa. Way duulin baanu rabnaa bal in annagu intii awooddeeda wasaarad beer ahaan iyo tiimka wasaaradda ee la dagaalanka ayaxa iyo wasaaradda wada socda inaanu runtii la tacaalno, annagoo eegaynaa runtii wakhtiga aynu ku jirno oo ah wakhti roobaad ah, weliba wakhtigii bilowga ee wax soo saarka beerahana runtii loo dareeray, iyo koronkortii oo iyaduna wakhtiga roobka iyaduna runtii dilaacday ayaa nagu kulmay. Sidaa darteed waan u mahad celinayaa dhammaan iskuduwayaasha gobollada oo runtii saacad walba noo sheegaya xaaladda ay ku sugan yihiin gobollada ay noo joogaan oo warbixinadu nooga soo dhacayaan. Ku dardaaraynaa dadka beeraleyda ah, beer kasta oo ayaxani jiro gaadiidku way galayaan. Wixii kale aan kula dagaalami karno na wuu inoo soo socdaa ee kalena, laakiin waa inay dadku u dheganuglaadaan in iyaga loo shaqaynayo. Qofka beerta leh waa inuu ogaadaa wasaaradda beeruhu inay halkan waxay u timid ay tahay inay qofka beerta le u shaqayso, ay caawiso mas-uuliyadda wasaaraddu hayso. Marka waxaan isagaa la caawinaya. Marka waxaan ku codsanaynaa beeraleyda in markaad aragtaan shaqaalihii wasaaradda iyo gaadiidkoo socda inaad mar walba soo dhoweysaan oo isgarab taagtaan, dabeetana aad u tilmaantaan beerta iyo qaabka loo shaqaynayaba, aynaan inagu laxijal aynaga qaban ood yaroo marka laga qaado gaadhiga hadhow lagu celinayaan culays badan nagu hayn.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa goobta lagu tijaabinayay gaadiidka iyo qalabka lagu buufiyo ayaxa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax. Agaasimuhu waxa uu sheegay inay wasaaraddu ay gaari doonto goobaha iyo deegaanada uu ka dilaacay ayaxa.
Hawsha aan maanta meeshan u niminaa oo biyashiinaha ah waxa weeye inaannu tijaabinno lix gaadhi oo ay nagu soo wareejisay hay-adda FAO wiiggii hore. Marka nasiib wanaag waxaannu la kulannayba ayaxii oo maraya stagekii saddexaad oo aannu siaad arkayseenba halkan aannu kula dagaalannay. Run ahaantii ayaxu wuxuu saameeyey dhammaan Geeska Afrika oo dhan, haba ugu sii badnaato Somaliland oo sida la aaminsan yahay uu yahay meesha keliya ee uu ku tarmo ayaxu. Stageyo badan buu maraa. Stage one-ka ama marka uu ugxanta ka soo baxo ayuu noqdaa stage one, waa markan aad moodaan shaahmadoobaha ee meel walba uu daadsan yahay. Waxaa ku xigay stage two. Kan maanta aanu la dagaalamaynay waxa weeye waa stage three. Wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa stage four.
Duulimaadkii waa hore five, markuu tagana waa uu duulayaaba. Marka hawshan waa bilow. Dhammaan gobollada dalkana waxaanu u sheegaynaa in hawshaasi laga bilaabo maanta aanu u soo dhaqaaqi doonno xaggooda inta karaanka yaga ah.
Garab baa laga rabaa beeraleyda, isgarabtaag baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay ogaadaan in iyaga loo shaqaynayo.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Markay tijaabadaasi soo dhammaatay ayaa howlgal lagu buufinayo ayaxa ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan ayaxu oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, safar ugu ambabaxeen deegaano hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa deegaanka Jabaaqa, Magaalo Xaali, Balliga Cas, Qoolcaday iyo Toon, iyagoo halkaasi ka buufiyey korankorada ayaxa ee lagu arkay deegaanadaasi. Waxaana beeraleyda halkaasi ku sugnayd ay noo sheegeen inay iyagoo muddo dhowr cisho ah ay hortaagneeyeen ayaxaasi, balse iminka ay soo gaadhay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaan gurmadkan deg dega ah ee wasaaraddu u fidisay. Waa beer ku taalla magaalo Xaali. Maxamed Axmed oo ka mid ah howlwadeenada beertan ayaa bal nooga warbixinaya saameynta ku yeesha ayaxu iyo siday marka hore iyagu isaga difaaceen iyo iminka oo ay soo gaadhay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu halkan la maraysa qalabkii loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Axmed Cali Maax. Maxamed, bal waxaa nooga warantaa ayaxan xilliguu soo gaadhay.
Markaa waxaanu isticmaalnay markaa dawooyin aan wasaaradda weydiino tiri qaata ayaanu haamo yarar baanu isticmaalnay, haamo yarar la xambaaranayey. Dabeetana iminka ilaa 5 casho waxaanu la dagaalamaynay ijaarkaanu ka hor joognay oo la dagaalamaynay sarac umaan inta ka hortaagnay. Dabeetna markii uu naga farabatay ee aanu u taag weynay, dee waa aragtaan meydkiisa inaanu dee wadhnay. Markaa dee tana wasaaraddii dee imika waa Ilaahay waa ku mahadsantihin mar haddii haddayna soo gaadheen intaan loo sii tacaalayna isagoo aan saracii dee naga yaa qarka ku haya oon se dee weli naga cunin. Beertan horta dee weliba anigu aan joogo saraceeda dee imika unbuu dacalka u horreeyey uu soo gaadhay, maanta waana soo gaadheen. Markaa kol haddii ay wasaaraddiina soo gaadhay, dee hawshii waxaan u malaynayaa imika idinkaa la wareegaya, idinka waa ku mahadsantihin dee sida fiican aa noogu soo gurmateen. Beertanun maahee aagoo dham iyo deegaankoo dhammina waa nala wada mid mid la tacaalaya iyo dee mid u taaga oo iskaga tegeyba way leedahay.
Iminka beertaadan waxaan ku arkaynaa qaybtii saddexaad oo la yaqaana ayaxa, marka kurankarada ayaxa intaanu duulin. Marka ka waran, qaybo kale miyaad aragteen oo ka yar?
Inaan qaybtii hore aan maalin shanaadii hore aanu buufinayni qaybta way ka yarareed, qayba qaybta ka dambayso way ka yar waaweyntii. Galbeed baanu nagaga imanayaa, kolba galbeed buu nagaga soo socdaa, ma garanaysaa?
Saameyntuu ku yeeshay beeraha kale?
Beeraha, beero badan oo galbeedka nimka naga xiga waxa laygu yidhi wuu mariyeyba, macadaaqi macasarci wuu mariyaa laygu yidhi. Wasaaraddu mar haddii ay dee maanta usoo qashaaratay gobolka Hawd iyo deegaanka dee magaala Xaale imika aynu joogno, dee Ilaahay mahadii waay mar haddii saracii u horreeyey markuu soo gaadheen idina soo gaadheen, dee idinba waa aragtaan labada sarac imika, labada saracba afka ayuu imika la soo galay, waxna kama cunin.
Tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Gudoomiyaha deegaanka Toona ayaa horay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uga dalbaday inay gurmad la soo gaaraan lagula dagaalamayo ayaxa, waxaana uu sheegay inay wasaaraddu ay dalabkaasi kasoo jawaabtay, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore mahad Ilaahay baa iska leh. Marka xigta wasaaradda, horta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo baaqii aanu dirnay si deg dega nooga soo jawaabtay. Iminka ayaxii waa kan badh halkan fadhiya, waa tan la buufinayo. Agaasimi iyo baabuurtu watay waa kuwa nala jooga, waa kuwa naga buufinaya. Weliba waxaanu jeclaan lahayn haamo yaryar oo kalena in nala sii siiyo, aanu wixii soo hadha aanu iskaga layno. Ayaxu waddanka wuu haystaa, wuu ballaadhan yahay, waanu guurguuraa, xoog buu uga dilaacay. Wax mararkii hore dilaaceen, waxna dhowaanba dilaaceen oo wuu kala waaweeyo. Waa aytamo fara badan oo kala waaweyn oo waxoogay waxoogay isku jira. Buuraha, buuraa bannaanadii wixii wuu kala wada galay. Markaa aad buu horta ugu badan yahay.
Iminka waxaad ka warantaa wasaaraddii, shaqaalihii, agaasimihii guud iyo dhammaan dadkii baa kula jooga. Marka maxaad iminka u soo jeedinaysaa?
Wasaaradda horta waxaan ku taageerayaa sida ay uga shaqaynayaanee dadka ay ugu dhega nugul yihiin, way ku mahadsan yihiin inay taana sii wadaan oy meeluhu joogaba ay ka sii wadaan. Aad iyo aad baanu taa ugu mahadnaqaynaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah madaxa xafiiska ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgalkan isagu ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Iminka waxaan halkan u taagannahay in bal waxaa warbixin yar aan ku ogaano dawadan lagula dagaalamaya ayax. Mukhtaar, bal dawadan warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dawadani waa dawo dabiici ah oo loo isticmaalo ayaxa, oo loogu talagalay ayaxa. Marka waa tu dabiiciya oo biopesticide baa la yidhaah, oo magaceegana mid harisan baa loo yaqaanaa. Ayax waxay ka samaysan tahay noole, noolaha yaryar markaa lagu buufiyo ayaxa waa ku dhex korayaa. Markaa muxuu ka joojinayaa? Ama teedka ayuu ka xidhayaa ayaxo kolba marxaladda uu ku jiro. Xataa waxaa stageka imiga uu ku jiro ayaxo waa stagekii labaad iyo kii saddexaad buu ku jiraa. Kuwan imiga han la joogno, ayaxan maanta la joognaa.
Deegaanadan iminka hawdkeena marayna.
Hay, meeshan marana ayaxan ku jiraa. Marka waa ta ugu suuragalsan ee ku dilaysa ayaxa, waana mid dabiiciya. Taa dabiicigana waxay ku fiican tahay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha, ayayna waxba yeelin, way ku wanaagsan tahay.
Marka dawadan miyaa laga helayaa magaalada mise wasaaradda unbaa haysato?
May, wasaaraddu baa haysata, lagama helo magaalooyinka. Hay'adaha iyo hay'adda FAO oo naga keentay iyo wasaaradda unbaa laga helaa.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uga waramay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaxadda iyo saameynta uu leeyahay ayaxan ku habsaday gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu sheegay in intii ay filayeen ka wasaarad ahaan uu ayaxu ka badan yahay. Agaasimaha guud waxa uu intaasi ku daray in ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay in ay inta karaankooda ah ay wax ka qabtaan ayaxaasi.
Run ahaantii waa hawl aad u ballaaran, saad la socotaanba saakaynu soo wada bilownay subaxnimadii, meelo badan baanu soo marnay gobolka Hawd ka mid ah. Iminkana waa naga maraynaa Toon. Baaxaddiisu sidii la filayey maaha, aad buu u tiro badeeyey. Sideedana waxa marka hore laga filayey inuu ayaxan u bato meelaha xeebaha ah, laakiin sanadkan waxaa la arkay in xeebihii ay kaga sii badan yihiinba meelihii kale waddanka, khaasatan gobolka Hawd oo iminka meelo badan oo indhihiinana aad ku soo aragteen, iminkana tanaan wadnana howl ballaaran ay tahay. Marka qorshaha iyaga iminka waxaanu ku darsan doonaa ka wasaarad ahaan inaanu xeebta keliya baalku aanu saameyn ku yeelan, laakiin waddanka guud ahaan uu saameyn ballaaran ku leeyahay. Waanigii doorkii dhoweydna tegey gobolka Sanaag, gaar ahaan Banki Saraareed.
Run ahaantii dee lama arag ayax dee bankaa cidlada ah ee ku muxuu ahaayey ku tarmaya, laakiin waa wax nagu cusub. Taasina waxa weeye barwaaqada way keenaysaa kow. Tan labaad, waddankeennii oo noqday meelaha ugu badan xagga xeebaha uu ku tarmo ayaxu, taasina ay saameyn badan keenayso marka uu dee qaangaaro gaaro stageka ama marxaladda shanaad, inuu duulo, uu dib ugu noqdo xeebtii. Iminka markaad eegtaan jihada uu kusii socdo ayaxaa yaryare waa waqooyi, waqooyina waxay naga xigaa waa xeebta. Marka markuu gaaro marxaladda shanaad, toos buu u tegayaa haddana xeebihii iyo dhulkii kale uu ku tarmayey. Marka waxa weeye markaa kadib buu haddana dib inuugu soo noqon doonaa. Laakiin marxaladaas oo dhan wasaaraddu runtii intii kalaankeeda way ka dadaalaysaa insha Allah, iyadoo kaashanaysa waaxdeeda badbaadada beeraha iyo qaybta ayaxa oo runtii si aada u shaqaynaya, iyagoo qalabka ay haystaan iyo shaqadooda marka la isu eego ay aad u kala ballaarantay, waayo qalabka ay haystaan aad buu u yariyey. Alxamdulilah, iminkaaban dee haysanaa ilaa iyo lix gaariyo cusub oo dee saaran qalab casriya ama mashiinno casriya oo si aa arkaysaan uu ninka darawalkaa isagoo halkiisa fadhiya uu ka kontaroolayo, ku buufinayo. Marka waxa weeye annagoo la kaashanaynaa Ilaahay marka ugu horeysa iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, waxaanu ka gaari doonaa guul insha Allahu tacaala. Tan keliyan mar walba aan codsanayana waxa weeye, maantana aan aad ugu hambalyaynayaa tuulooyinkii iyo magaalooyinkii aan soo maray ay ugu dambayso Toon oo iminka nala joogo guddoomiyaheeda, sida ballaaran ay dadweynuhu ay u garab istaageen shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee ku howlan hawshan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka oo aanu ku eegeynay howlgalladii kala duwanaa ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku buufinaysay ayaxa ku habsaday deegaanada gobolka Hawd. Waa soo saaristii Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, dhanka kamaradu waa kamaradii Maxamed Maxamuud Ismaaciil. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.